Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo uga warbixiyay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay udub dhexaad u yihiin qorshaha dalka lagaga saarayo ururka Al-Shabaab, maadaama ay wakiil u yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku booriyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta sharciyada iyo sidoo kale siyaasadaha hortebinta u leh dowladnimada ee xukuumadda ay soo gudbinayso, lana xoojiyo wada shaqeynta golayaasha dowladda. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar iyo Cabdulaahi Cumar Abshir. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.